De waa nin intuu suud soo xidho meelaashaa ka cabeeyo ku jiray.
Aan
Dadkeenuna hoday waxaa jirta beriga hore dadku waxay wait opportunities bay ahayn.
Sax.
Waxaa jiray dad fursadaha suga. Qof markuu jaamacad ka baxo oo haddana master diyaariyo, guryuhu iska joogi jiray oo maqaaxyu iska joogi jiray oo suud iyo tayb iska soo qaadan jiray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhawaada barnaamijka sheekooyinka oo ah laabo la socodsiiyo anigoo Rabiile Axmed Diiriya iyo sidoo kale Hoodo. Haye Hoodo, soo dhawow.
Rabilo, waan dhowahay. Qisadan maanta inoo hayo waxa weeyaan nin professor ahaayo aada u kibir badnaayo, jaamacad dhigi jiray. Inta badanna ay ardaydu ka baqan jireen. Rabilo ayuu jacayl ku dhacay. Dabeetana wuxuu jeclaaday hablihii uu u dhigi jiray jaamacadda ardaydiisa ahaa. Dabeetana in muddo ah baanu fahansiinin oo is odhan jiray si taloseed ugu sheegtaa, nin yar weynna uu ahaayo uu ka xishoonayay. Bacdan maalin buu wuxuu sameeyey, cashar bay garan weyday, imtixaankii bay ku dhacday. Wuxuu ku yidhi, haddaad doonaysid dee inaan kaa aad galaasyada kale aad geshid oon kaa saaro, imtixaanka kuu hagaajiyo iyo waxaas, imtixaankanan kaa qaadaya, keligaa igu ima jaamacadda. Dabeetana galaaskii markay soo fadhiisatay ee imtixaankii wixii bar ka shaqaysay buu ku yidhi, inta kalena samuuradda waata ku taale haghagaajiyo, isku toostoosiyo, ka shaqey. Dabeetana waxay soo qaa, wuxuu ku yidhaahdaa, xarafkaa soo qaad ku qor, kan kale soo qaad ku qor. Afar xaraf markay qortay buu ku yidhi, bal akhri. Markaasuu tiri love. Markaasuu yidhi, dee intaas maanu doonayna inaad tidhaahdid, intaasunba hore lagaaga waayey, intaasumaanu doonayna inaad tidhaahdid oo dee sheekadu waa sidaasoo warkaygu waa ka. Dabeetana sidii bay isku jeclaadeen. Taasaan Rabilo hayay.
Waa tahay Hooday, bal markan dhankayga u soo wareegtay, sheekadan hayaa waa sheeko nin yaroo dhalinyaro ah oo iska garab rarta ama iska shaqaysan jiray ayaa waxaa dhacday. Sheekadu marka hore wuxuu iska ahaa nin wax iska bartay, kadibna Hooday wuxuu ka baxay jaamacad, jaamacad labaad buu ka baxay, shaquu waayey. Qofkuna markuu wuxuu doonaya yaro waayo, waqtigu ku raago, stress iyo wuxuu dareemaa diiqad iyo in dee gaab badan noloshiisa ku yimid, waqti badan uu soo lumiyey. Noloshuna waa laba: waa nin waxbarashada u samro 20 sano iyo dheeraad wax barta, iyo nin markaba iska shaqo tago, hadduu xamaal heliyo, hadduu kuula heliyo, hadduu garab rarta hela iyo markiisba hawshiisa iska bilowda.
Wax bartaa. Dhinacaa ka gala.
Marka waqti badan buu geliyey, jaamacad buu ka baxay, jaamacad labaad buu ka baxay, double degree buu diyaariyey, dee aqoonyahan buu iska noqday, laakiin shaqadii baa ku adkaatay. Mid nin bay saaxiibayin baa beri beriyaa ka mida ay wada fadhiisteen oo suudhino shaqa la'aan bay haysaa. Wuxuu saaxiib waxaad yeeshaa meherad shaca oo halkan ku taalla oo aan leeyahay ka shaqee. Dee waa nin intuu suud soo xidho meelaashaa ka cabeeyo ku jiray.
Aan
Dadkeenuna hoday waxaa jirta beriga hore dadku waxay wait opportunities bay ahayn.
Sax.
Waxaa jiray dad fursadaha suga. Qof markuu jaamacad ka baxo oo haddana master diyaariyo, guryuhu iska joogi jiray oo maqaaxyu iska joogi jiray oo suud iyo tayb iska soo qaadan jiray oo ama wuxuu soo qaadan jiray qalimaan badan oo kala nooc nooca iyo midhacaday oo dheer iyo kasi ku ridan jireen dadka hore, timahay la baxaan iyo muraayad yaroo digriye gashadaan iyo waxaas aqoon-yahanada beriga hore. Waxaa dhacday dee ninkan waxoogaa stress baa ku furmay. Kadibna waxaan ku sii wadaa weli shaqadii iminka, laakiin great opportunities waxa la dhahaa ayay iminka sameeyaanoo dhalinyaradan dambe waxay sameysaa marka waxbarashadii ay bartaan ay shaqadii ku adkaato inuu asagu shaqa abuur sameeyaba, ama lacag yara soo amaahdo dayn oo meherad yara ku furto, ama asagu garab rartaba ha noqoto. Waxaan garanaya jaamacad ka baxay haddana shandadiisa garab ku sito saacadaha iyo galalka moobilada iyo tooshashka waxaas iibinaya.
Waxaas iibinay. Sax.
Markii aan waraystayna wuxuu ii sheegay in dee shaqo hore u waayey. Marka dadkan imika way ka guureen wait opportunities, waxay u guureen great opportunities, inay iyagu wax abuuraan, walow haddana duruufihii dee dhaqaale sooriskii dalka iyo ay kala duwan yihiin iyo wixii la hayay.
Sax.
Anyway, si kastaba ha ahaatee inankaasi waxoogaa buu adigu arrinkii ka yara meeraystay, dabeete way ka fiirsan weyday. Marka waana nin dhalinyaro ahoo inan bay isjecel yihiin xaafadda ahoo isku jaar yihiinoo dee gibiyo rax bay isku yihiin. Dhalinyarada dambe gibiyo rax bay dhahdaan, hadalle aynan garanay bay adeegsadaan.
Ah.
Inankii maqaaxidii waxoogaa isagoo joogo markaa uu iska aqbalay. Dee waqtigu marka qaar wuxuu ku kalifay inaad aqbasho waxaad raalli ka ahayn, laakiin waxay ku xidhan tahay shaqadaad ka shaqaynaysaa haddaanad raalli ka ahayn inaad samayso sidii aad ku gaadhi lahayd halkaad doonayso.
Waa run. Waad u samey.
Waayo waa waddadii halkani aad u mari lahayd halkii aad doonayso. Adiguna income yar iyo dhaqaale yar iyo financialkii baad ka yara fikiraysa, qofkana de resourcekaagiibu ka faa'iidaysanaya iyo magaranaysa activitygaagii.
Marka maadaama shaqaalihii iyo loo shaqeeya isku baahan yihiin, qofna wuxuu sameeyaa hooday inuu nolosha uu iska shaqaale ahaado 30 sannadood, uu iska sii capacity, uu iska sii huraaqo, iska soo socdo, uu iska sii socdo, ka fikra uun fikradan iyo masaariiftan iyo ama reerkoodaba caawiyo nololeedka yare garaasa routiinka give and take uu ku meeraysto.
Nolol maalmeedka.
Qofna wuxuu sameeyaa noloshiisa asagoo tan wata ayuu haddana qofkii hadaf leeyahay.
Hadaf buu leeyahay.
Mid kalena aan kuu sheegay, qofka bini'aadamka noloshiisa aqoon kasta ha barto, waxa weeye xirfadu leeyahay marka laga yimaado waxay ku xidhan tahay hamigiisa. Iminka laba walaalaaba dadka saayo, midna yahay professor jaamacadda dhiga ama nin aqoon-yahana oo ama wasiir ah ama xildhibaana ama nolosha adugu meel sare ka gaadhay, waxyaabay dadku dee dadka ku qiimeeyaan meelaha sare ka gaadhay. Iyo waxaad arkaysaa hooday qof laba walaala ahoo midna intuu maqaaxi fadhiisto sida miishaarta qaad uun wada uun qaad uun wada uun qaad uun wada, waxbarasho ilaabay, noloshiisii ilaabay, iska hambal hambala.
Mhm. Aan isku mid ahaynba, labadooda isku mid maaha.
Noloshiisa ugu weynee diiradda, noloshiisa ugu weyn wuxuu diiradda ku saaraya waxa weye sidii uu qaadkan ugu heli lahaa. Haddaba anyway, sheekadeena dib ay ku soo noqono. Inankii wuxuu ahaa inan mufakiro oo de hal abuura. Meheradii buu iska yimid oo waxoogaaba meheradii ka shaqeeyey. Markuu meheradii in badan ka shaqeeyey ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo dee magaranaysaay dee rinjigiisii iyo khaamihiisii wixiisii wato, dee guduhu shaa ku karinayo, dee ninkii oo dhalaalay oo biyaha wado ku daadinayunba inantina soo maraysaa oo ninkan hebel isku eega. Wale hebel ma hebel ahayn haayo iska warran oo khayr hadiyo oo maxaa ku dhacay oo waxbee shaqa yar waayo bartanan ka shaqeeyayo. Dee ha dadkeennii horena waxay ahayn dad qofka capacitigiisa iyo noloshiisa iyo qiimeeya, laakiin qofku dhalanteedka iyo wuxuu haysto aan ku xidhin.
Kumanay ogeyn. Mhm. Sax.
Marka inantii anyway way iskaga tagtay, xaafadii buu yimid, habeen habeenna kale bay isku yimaadeen, xaafadduna iskuma ogada si hoose shaqo. Dadkii hore wuxooda wuxuu ahaa tumaraac. Dadkan iminka dee social media baa soo baxay, wax walba banaanka iska yaalaan.
Waa
Qofku erey yaruu soo qoraad ku fahmaysaa inuu qof u jeedo.
Inuu meel ku socdo.
Marka ha marka waxaa dhacday in inantina dee ay la qaadato, inankii waxoogaa maqaaxida ka shaqeeyo, dhaqaale yar meel dhigto, reerkoodii wax yar ka siiyo, kadibna asagii uu isku dayo inuu ganacsade beec mushtar noqdo, alaabo yar Dubai ka keeno, asagoo hawshiisii wato haddana alaabo yar Dubai ka keeno, wax yar isku bedelo, wax yar kala keeno. Markii dambe wuxuu noqday ganacsade midhal ah, dhexdhexaada. Markii dambena dee ganacsada haya buu noqdayba. Kadibna maalin maalmaha ka midaba sheekadan dulucdeedu waxa weeye in qofku aanu ku moraal jabay halku taagay, balse mustaqbalka uu ka fikira halku gaari lahaa.
Mhm.
Haddaad ku mashquusho halka taagan tahay, waxaad ilaabaysaa halkaad gaari lahayd.
Waa
Marka ninkana nin wuxuu ahaa dee meeshiisa focus on meel diiradda saaraya buu ahaa, waayo inuu dhaqaale sameeyo ku weynaa.
Mhm.
Kadib inankii sidii buu adigu nin fiican ku noqday, uu dhaqaale ku samaystay, uu jaamacado kale ku sii galay, uu markii dambe jaamacadaba dhigay oo ganacsade weyn u noqday. Dhowr iyo toban sano kadib bay ninkii saaxiibka ahaayeen oo maqaaxidii reeduna haysta, because asagu markii maqaaxi buu haystay kana bilaa camal baa sooma, laakiin ninkan maqaaxida haysta wuxuu ku qanacsanaa in maqaaxidiisa inay shaqayso.
Mhm.
Adduunkana ganacsi qura laguma ekaado, hal ganacsi dad ku ekaato waaba xidhmi karaa.
Mhm. Waa
Dadyogan ganacsatada waaweyn ee maanta adduunka ama Somaliland ragga ugu tunka waaweyn ee xagga dhaqaalaha dee wax qura ma ka shaqeeyaan, sagaal sagaal program oo kala duwan bay wadaan oo kala le project one iyo project two iyo project three ama ABC oo kale, qorshaha koowaad, qorshaha labaad, qorshaha saddexaad.
Waxyaabo kala duwan bay wadaan. Mhm.
Marka anyway ninkii markii uu nin milyaneera noqday uu ganacsado fiican noqday dhowr iyo toban sano kadib, inantiiba horta meeyan ku sheegnay face guursadeen, dee carruur bay isku dhaleen, qurbuu iska tegey, waxoogaa wax soo bartay, uu soo laabtay, ninkay saaxiibka ahayn buu yimid oo barti taagan, waxba iska bedelay.
Oo waxba iska bedelay.
Kadibna waa wada fadhiisteen, wuxuu yidhi: "Nin adigu markii shaqada aan kuu yimid dee owner baad ahayd iskale, aniguna shaqaalaan ahaa, maqaaxidaadina weli sidii waa u shaqaysaa may kicin, laakiin isbeddel aad samaysay ma arko."
Sax.
Marka wuxuu uga warramay dee maadaama ninka nin wax bartay yahay, ninkaasna nin wax iska baran buu ahaa oo dee iska, laakiin intuu dhaqaale yar meel ka sameeyey wax iska furtay. Wuxuu u tilmaamay siyaabo badan oo uu tan ku horumarin kara ama ganacsi kale uu ku bilaabi karo, sababtoo ah wuxuu u abaal celinayaa dee waqti ay ku adkayd ayuu soo gacan qabtay.
Shaqadii uu ka soo qabtay.
Marka nolosheenna labada qof waa labada hadafun bay ku kala sugan yihiin. Yacni qofna waa qof tadaawuraad iyo isbeddel iyo magarasa development ama horumariyo waxyaabo kale sameynaya oo update, qofna waa qof la haysta uun maqaaxidaas wayse u sii shaqayn lahayd. Marka runtii dee bulshadeenu sheekadan waxay baraarujinaysaa in qofku aanu asagoo intuu wax bartay free bird noqon oo dee qof isla qab weyn oo meelaha taagan noqonne, ee horta loo baahanyay bal inuu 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 wax badan inuu analysis sameeyo, daraasad sameeyo, research sameeyo, wax badan eego, markaa wixii ka soo baxaa uu magaranaysaay ku cabiro ama Actionkaasi uu qaato, ficilka.
Inuu halka hoose ka soo bilaabo. Mhm. Mhm.
Marka sheekadaas waxay laba ninoo saaxiib oo is caawiyey, markii dambana Kala fikir ahaa.
Laakiin kala fikira.
Noloshana waxaa lagu kala horeeya capacity-ku xoog weyni maaha, gaabni maaha, dherer maaha, casaan maaha, coloriska dadku qiimeeyaan maaha, aqoonta dadka la qiimeeyo maaha. Waxaa jira raggaan aqoon lahayn oo maanta milyaneer ah Somaliland.
Hadda waa hamiga.
Dadka ugu milyaneersan markii ay wax bilaabayeen la tashina may sameyn, Ilaahayba unbay tabakashadeenuna way bilaabeen. Marka Ilaahayna wuu barbaraariyun. Marka anyway, waxay ka hadlaysaa un sidii qofku aanu noloshiisa u ilaabine, hadduu xataa isku arkay inuu dee nin dad hoos joogaan oo ganacsada yahay, inuu dee nolosha san moodinay, after 2 years, 3 years way isbedelaysa oo nolosha waa imika dee update.
Inuu waxaa
Marka wax badanoo markii hore fududaabaa imika adkaaday, wax badan markii hore adkaana way fududaadeen. Marka wacyigelin unbay sheekadani, inaan la isilaabin unbay ka hadlaysaa. Marka anyway, intaasaan kusoo gabagabaynaya sheekada.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg barnaamijkeeni sheekooyinka. Waxaan idinla socodsiinaysay aniga Hooda Maxamed iyo Rabiile Axmed. Barnaamijkan barnaamijka xigeentiina dib hawada ugu kulmi doono. Salaamullaahi calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.